Yacni heerka laysla joogo, isla marka aan ka baxno ee aanu ka dhaqaaqno Soomaaliya, yacni Muqdisho ma aha, annaga waxaan joognaa buu kuleeyahay, yacni Gade iyo Baay iyo Bakool iyo meelo ka mid a. Isla marka aan ka baxno meelahaas, haddiiba aan ka baxno, markaba waa lagu habsanayaa buu kuleeyahay. Wax dowlad la yidhaahdo, federaal iyo waxay dooniba ha noqotee, oo ka jiraysahayna ma jiro. Sababtu maxay tahay? Annaga ayaa halkaa ku hayna, yacni joogitaankanaga yay ku jirtaa neeftaan ku difaacnaa, yacni inaan joogno yaan ku difaacnaa camal. Hadda dagaal ay galeen goormaa ugu dambeysay? Dagaal ma galaan, waxba ma weeraraan, halkaasay maxaan ku idhahdaa goosharooga ku cunaan iyaga, yacni waka wayba ku nabadgaleenba. Kuwa ka jooga Soomaaliya haddii meelaha loo dhigi lahaa, mar horaaba la diiran lahaaba, oo Axmaari iyo Oromi iyo qolo maaragtay todubataba mar horaa. Kuwan meesha wayba ku cayileenba, sababtoo ah xasilooni iyo nabad bay iska haystaan. Soomaalina dhib kuma qabaan, cid kalena ma soo weerar. Kuwa uu leeyahay waxbay qabsanayaanna iyaga heshiis baaba ka dhexeeyaba. Ayaan dhexdaasa la isku galay meelaha, yani Tiyeeglow iyo ma aqaano waxay ahayd, adigu meel Bakool ka mid a ayaa ciidamo xaggaa ka yimid oo xaggan Xudur usoo jeeday miyaa mise Waajid, yay jidka u galeenoo hawadaa lagu dubtay. Maalinkaana shuruuddii qolada kalea ka baxday oo jidka u gashay. Haddaa wax iska celinaysaan, maalinkaasaa wax iska celin lahaydeen. Godad baa ku jirtaan, mushaarkaa sugtaan iyo raashinka. Keligiinna ma aha oo ciidamada Afrikaanta ee meesha jooga oo dhan baa meesha booshada ku wada suga oo aan wax kala qabanin. Yacni dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa wuxuu idiin noqday cash. Markaasaa haddana waxaad u sheegaysaa Oromadii, haddii ciidankan lasoo bixiyo Soomaaliya naftaa ka baxay. Hadda ha ka haade e balguura, hadda ha ka haade e balguura oo baxa, ha laydin arkay. Haddaabad heli lahaydeen fursad ay Soomaaliya ku dhammaato ku dhimato, midinkaa daqiiqad dayici lahaa. Field Marshal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ee marar kala duwan waxa uu ka hadlay yacni qorshahooda hirgelinta ay Itoobiya doonayso in ay hesho marin ay Badda Cas u maaragtay marto.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Isla marka aan ciidamadanada kala soo baxna Soomaaliya, wax dowlad ah oo Xamar ka jiraysa haba yaraate ee ma jirto. Markaasi ayaana lagu kala yaacayaa oo annaga ayaa ilaalina dowladda Soomaaliya ee jirta. Mana sii jiri karto dowlad Soomaaliyeed annaga la'aantanada. Sidaasi waxaa yidhi Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, oo mid ka mid a telefishinada dalkaasi Itoobiya waraysi siinayay. Ee bal hadda mar kale soo dhowaada. Rabbi subxaanahu wa tacaalana in bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda hayna waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee loogu dembi dhaafo. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay si guud xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalada gacanta laysula tegay farahana ka baxay ee ka socda bartamaha iyo waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo qoomiyadda Oromada jabhadda ay leedahay ee OLA, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo Xoogaga jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada, dagaalada sidoo kale u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada oo iyaguna noqday kuwo dhiig badani uu marba marka ka dambaysa ku daadanaya dalka, mashaqadaasi ay ka aloosan tahay, gebi ahaanna dhaqaalihiisii uu dhulka galay, ciidamadiisiina haatan ay la ildaran yihiin xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan, ayaa taliyahoodii waxa uu ka hadlay telefishin isagoo waraysi siinaya, waxaana uu muujiyey mashaqada Itoobiya haysata. Iyadoo oo ay sidaa tahay, Field Marshal Birhanu Jula waxa uu u dardaar weriyey oo uu yacni meel madhan ka dhigay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Field Marshal Birhanu Jula waxa uu muujiyey waxa ay qabaan qaar badan oo ka mid ah Oromada joogta Addis Ababa ee talada dalka Itoobiya haatan iyagu la daalaadhacaya, taasi oo aynu ognahay marar badan in ay ka hadleen mana sheegasho iyo abaal ay sheegeen inay Soomaaliya ku leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Doctor Cornel Abiy Axmed Cali ayaa marar kala duwan inoo sheegay inay Soomaaliya abaal ku leeyihiin, in gabdhaha iyo wiilashii Itoobiya ay Soomaaliya u dhinteen oo ay u dhiig baxeen. Weliba wuxuu yidhi, yaa annagu waxa Soomaaliya aan u huray oo kale u huraya. Maruu Masar ka hadlahayey, yacni heshiis ama booqashadii uu ku tegay Xasan Sheekh, ayaa waxa uu yidhi, kuwa cadowga ah ee annaga cadowganaga ah ee maanta yacni leh Soomaaliya la farageliyey, war innagu Soomaaliya waanu dhimanay, dhiigganagaan u daadinay, dhaqaalahanagaan ku bixinay, sidan baanu yeelnay, kan baanu yeelnay, haddaan ilaalinayna, idinku maxaa tarteen? Oo yaa ku yidhi i ilaali? Oo yaa ku yidhi ii soo dir gabdhaha iyo wiilasha aad sheegtay inay ku leedaan? Inuu mid ka noqdaba ma ahayn aniga aragtidayda, sababtaa edabdaray ku yimaadeen kuna joogaan, cid kuu yeedhatayna ma jirin. Ayada oo waxan aad ka hadlaysa ayna jirin, soo ma ahayn wixii qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ciidamadiinu soo gelayeen? Weliba marka adigu saraakiishii sirdoonka inaad ka mid ahayd baan filayaa. Markaa ma dowlad Soomaaliyeed baad ilaalinaysa mise danahaagaad u socotay? Dhaqaalaha aad ku hesheen burburinta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, adduunka yacni meel kale oo aad kaga hesheen ma jirto. Maraykanka keliya ayaa intaasoo bilyan idinku siiyey, Midowga Yurub ka daran. Yacni idinka ayaa dhan walba faa'iide ku qabay. Shacabka Soomaaliyeed waad xasuuqayseen oo faa'iiday idiin ahayd intaad soo gashaan dalka Soomaaliya in aad laysaan dumarka iyo carruurta Soomaaliyeed. Waa faa'iidadii ugu weyneyd ee aad gaadhaan ayay ahayd. Haddana lacag baad ku helayseen dilka iyo xasuuqa dumarka iyo carruurta Soomaaliyeed, oo Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa saa maaragtay idinku farraqayay, idinka oo magacyo aan jirin iyo magacyo shaydaan yacni leh waa la diriraynaa. Haatan idinla yaabi maayo, duruufta iyo nafta ayaa idinla gashay, cid aad wax tarteenna ma jirto. Haddii cid abaal lagu leeyahayna, idinka ayaa abaal laydinku leeyahay, weliba Oromada oo yacni Soomaaliya ay idinku bixisay naf iyo maalba. Inaad maanta xukunka Itoobiya qabsataanna Soomaali baa sabab u ah. Inaad wax noqotaan ood noolaataan ood neefta qaadataanna Soomaaliya sabab u ahay. Soomaaliya intay idiin gashay waad garan kartaa. Kuwii maanta marka cadowga ku noqon lahaa ma aha idinka. Idinka ayay ahayd inaad ka shaqaysaan danaha Soomaaliya. Ciidanka markii la geynayo waxba maydaan ahayn, haddii laga soo qaadayana waxba maydaan ahayn. Raggii markaa meesha joogay ayaa shaqadaa qabsanayay. Adigu ma sheegan kartid, adiga adaa abaal lagugu leeyahay. Noloshaada ayaan sabab u nahay haddaan Soomaalinahay. Qof kaste oo nool oo Oromo ah inuu noolaado Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, laakiin waxaan dhihi karaa Soomaali ayaa sabab u ah. Luuqadda aad ku hadlaysaan in laydiin qoro oo afka yacni Oromada lagaga hadlo warbaahinta Soomaaliya, Soomaali baa keentay. Luuqadiina in la qoro idinku maydaan qoranin, annagaa idiin qoray. Jabhadihii haddii Soomaaliya ay burburtay iyo haddii ay dowlad ahaydba waa laydin garab taagnaa. Madaas abaal iyo wanaag ku sheegan kara Soomaaliya?
Okay, aan Birhanu Jula usoo dhaadhaco, generaalka weyn ee birta calashaday ee field marshalka ah ee darajadii ugu weynayd abid gaadhay. Soo dhawow baan leeyahay. Waxa uu ku doodayaa taliyahani oo uu inoo sheegayaa inay iyagu cirkiga dhulka kala hayaan. Shalayna muxuu lahaa? Addis Ababa ciidan cadowgu ka qoranayaa dagaalama. Deegaankii Axmaaradana waa layska soo baacsaday oo Addis Ababaa laysla soo aadaya. Awoodda aad yacni cirkiga dhulka kaga hayso dowladda Soomaaliya, niyahu intaad soo dayso Addis Ababa ku difaac. Inta aanan taliyaha maaragtayto aanaan maxaan ku idhahdayto isla maaragtayto fiirfiirin waxyaalaha uu ka hadlay, bal hadda waxa uu ina leeyahay dee kolley qofkii luqadan yaqaana ayuunbaa garan kara, laakiin anigu sida aan u fahmay waxa ay tahay, mar haddiiba aan ka baxno ama maalinka aan ka baxno. Warba hadda sii daa warkaas aan dhegaysanay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Field Marshal Birhanu Jula. Waxaan u fahmay anigu, intiina luuqadda taqaanana waad iga qaban kartaan, yacni waxa uu leeyahay haddii aanu ka baxno ama marka aan saa uga baxno ama maalinka aan ka baxno Soomaaliya ee ciidamadeennu isla marka ay ka baxaan ama yoonka aan goosanno inaan ka baxno ee ciidankanagu uu koronyo sii galo, tiyoo aana kaba bixin Soomaaliya, Muqdisho wax dowlad federaal la yidhaahdo kama jirayso. Waa lagu kala dhaqaaqaya, markaba Xamar waa la qabsanaya, raggii rag ahaa baana qabsanaya. Yacni heerka laysla joogo, isla marka aan ka baxno ee aanu ka dhaqaaqno Soomaaliya, yacni Muqdisho ma aha, annaga waxaan joognaa buu kuleeyahay, yacni Gade iyo Baay iyo Bakool iyo meelo ka mid a. Isla marka aan ka baxno meelahaas, haddiiba aan ka baxno, markaba waa lagu habsanayaa buu kuleeyahay. Wax dowlad la yidhaahdo federaal iyo waxay dooniba ha noqotee oo ka jiraysahayna ma jiro. Sababtu maxay tahay? Annaga ayaa halkaa ku hayna, yacni joogitaankanaga yay ku jirtaa neeftaan ku difaacnaa, yacni inaan joogno yaan ku difaacnaa camal. Hadda dagaal ay galeen goormaa ugu dambeysay? Dagaal ma galaan, waxba ma weeraraan, halkaasay maxaan ku idhahdaa goosharooga ku cunaan iyaga, yacni wakaa wayba ku nabadgaleenba. Kuwa ka jooga Soomaaliya haddii meelaha loo dhigi lahaa, mar horaaba la diiran lahaaba oo Axmaari iyo Oromi iyo qolo maaragtay todubataba mar horaa. Kuwan meesha wayba ku cayileenba, sababtoo ah xasilooni iyo nabad bay iska haystaan. Soomaalina dhib kuma qabaan, cid kalena ma soo weerar. Kuwa uu leeyahay waxbay qabsanayaanna iyaga heshiis baaba ka dhexeeyaba. Ayaan dhexdaasa ha laysku galay meelaha, yani Tiyeeglow iyo ma aqaano waxay ahayd, adigu meel Bakool ka mid ah ayaa ciidamo xaggaa ka yimid oo xaggan Xudur usoo jeeday miyaa mise Waajid yay jidka u galeenoo hawadaa lagu dubtay. Maalinkaana shuruuddii qolada kalea ka baxday oo jidka u gashay. Haddaa wax iska celinaysaan, maalinkaasaa wax iska celin lahaydeen. Godad baa ku jirtaan, mushaarkaa sugtaan iyo raashinka. Keligiinna ma aha oo ciidamada Afrikaanta ee meesha jooga oo dhan baa meesha booshada ku wada suga oo aan wax kala qabanin. Yacni dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa wuxuu idiin noqday cash. Markaasaa haddana waxaad u sheegaysaa Oromadii, haddii ciidanka lasoo bixiyo Soomaaliya naftaa ka baxay. Hadda ha ka haade e balguura, hadda ha ka haade e balguura oo baxa, ha laydin arkay. Haddaabad heli lahaydeen fursad ay Soomaaliya ku dhammaato, ku dhimato, midinkaa daqiiqad dayici lahaa. Field Marshal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ee marar kala duwan waxa uu ka hadlay yacni qorshahooda hirgelinta ay Itoobiya doonayso in ay hesho marin ay Badda Cas u maaragtay marto. Dhowaan mar uu hadlayey, koox ciidanana u khudbeynayay, ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay diidaysaa in aan helo yacni marinkii badda aan u isticmaali lahayn. Waa run, way diidaysa, Soomaaliya o dhan baa diidan, laakiin annaga uma joojinayna buu yidhi. Waa gelaynaa meehe, waa gelaynaa, waana ku dhimanaynaa oo waa u dhimanaynaa. Geesiyaashii iyo maxaanku idhahdaa to wixii hadda ka hor yacni aan dhigi jirnayna waa la garanayaa. Idinkuna waxaad tihiin dhasha geesiyaashii Itoobiya ee dalkan difaaci jiray, badda soo qabta. Ilaa iyo hadda wax aad soo qabatay male, wax geesiyana maana arkin. Maxaanku idhahdaa maleeshiyaadkii aad meelaha soo dhoobteenna ayagii baaba toodii u yaabanba. Shacabka Soomaaliyeedna waxay sugayaan dhagax yacni in ay tuuraan. Anaa runta kuu sheegaye, hoobka iyo qalabka iyo agabka iyo waxa aad meesha geyseen aad baa loogaga baahan yahay Soomaaliya, waana shaqo wanaagsan bay noqon lahayd haddii aad hubkaa ku dagaalantaan, waayo rag buu dhex mari lahaa. Meeshana rag ma wada joogo, idinkuna waad is og tihiin waxaad tihiin. Ya Oromo, waxaad tihiin waa og tihiin. Oo yacni raggii xitaa dagaalami jiray ee diriiri jiray ee markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ishayeen, idinku xaggee ka joogteen? Soomaaliya idin siinaysay xoogaaga yare raashinka ah iyo waxyaabaha la midka ah. Magacyo intay idiin bixisay, Soomaali abow iyo Soomaali kii kale iyo wax noocaasa intay laydiin bixiyey oo qorye laydin siiyey baa markaasaad meel dhexa iska fadhiisateen. Kuwii la xoreynayay ee loo dagaalamayay baa ahaydeen. Markaasaa maanta waxaad leedahay Soomaalida annaga ayaa maaragtay nafta ku hayna oo Xasan Sheekh haddaan ka soo baxno Xamar waa la qabsanayaa. Marka yani waa adduun gadoon waay. Waxyaalaha qaarkood reer Xamarka waxay ku mahmaahaan cimrigaaga oo raaga geel dhalayaas ku tusaa. Hadda waxaan aragnay in Field Marshal halyeyga laga qeliyo, geesiga geesiyaasha eryada ee Oromada, oo ina leh Soomaaliya annagaa nafta ku hayno oo haddaan ciidankeenna la soo baxno isla markaasaa lagu habsanayaa. Bilaahi calaykum, la baxa, taga. Ciddii naftu ka baxaysa ha ka baxdo, ciddii dhimanaysa ha dhimato, taga idinku difaacda dhulkiina. Soomaaliya idinkama baahna difaac, Soomaaliya idinkama doonayso in aad wax tartaan. Ri hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Awood ciidan haddaad leedahay, deegaankii Axmaarada orod oo dib ugu noqda oo iska celiya Axmaaro. Oromada kale ee idinla dagaalamaysa ee xorriyadoonka ee sharafta iyo karaamada leh iyagana wakaasi iska celiya. Yacni meesha xaqiiqda in la wajahaa la rabaa. Adigoo taadii la yaaban ayaa waxaad ka sheekaynaysaa wax kale. Dowladnimada Soomaaliya arrimaheeda ka duur. Bad aad Soomaaliya ka hesho iyayna rajo kaa gelin. Wax walba oo aad Soomaaliya u soo qaban lahayd ama aad u qaban jirtayna gooso. Muhiimaddu waa in laba mid ay noqoto: raggu inuu is arko oo la is arko, la wada baashaalo, jarta la dheero, waa la kala badiyaa, iyo inaad hadal xumadan iyo afkan washeensiga ah ee aad leedihiin Soomaaliyaan abaal ku leenahay iyo annagaa sidana iyo annagaa kan ah inaad joojisa. Mana joojin doontaan ilaa dharbaaxsha idinku dhacdo, ilaa ay dharbaaxsha labada indhood idinkaga dhacdo. Waayo waa laydin yaqaanaa, waxaad tihiin oo dhan baa la og yahay. Bani aadamka yacni waxaa ugu liitaa la yidhi bani aadamka faqiir wax helay iyo fadhiid socod barada, midkoodna abaal ma laha. Faqri iyo fadhiidnimadii aad deriska la ahaydeen ayaad maanta madaxa la soo kacay. Adoo weli fadhiidnimadii iyo fakrigii ku dhex jira ayaa waxaad is aragtay meel yar aad xoogaa ka neefsataan, markaasaad kala badbadateen. Inaad ilmo Kuush tihiinna wax badan baa laydinku dulqaadanayaa, wax badan baa laydinku dulqaadanaya inaad ilmo Kuush tihiin oo kuushnimada yaa laydinku tixgelinaya. Haddaydaan ahaan lahayn, soo maaha, waa mar horaa maaragtay yaad arki lahaydeen cadhada Soomaalida, laakiin weli waa laydin tixgelinaya, waa laydin dhowrayaa. Ma ahidin dad caqliyan iyo aragti ahaanba isku filan, sababtoo ah weli weli waxaa maskaxdiina kasii qaylyaya wixii aad ahaydeen. Marka inaad boodboodaan waxaydan ahay sheegataan waa maaragtay la yaab ma laha. Waxaan idin leeyahay marka, haddaad wax tarayseen Soomaalida qaata.
Baddaas haddaad qaadan kartaan qaata, cidna ha u tala daraysanina, ninna ha u turina, ninna wanaag ha u samaynina. War raggu xoog waa wax waa ku kala qaataa eh, istijaabiya. Waxaan idinku baryaynaa, war intaad hadalka eeg, hadal xumaa la yidhi colaadna way kaa geysaa, yacni cadaawadna way kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Maalin walba intaad soo istaagtaan, Soomaaliyaan sidan yeelnay, Soomaaliyaan wax u tarnaa, haddaan ka soo tagno, haddaan ka kan yeelno, waxaasu ma aha hadal rageed, ma aha. Ninka raggu hadduu wax taro ma sheegto abaalka. Haddaad abaal Soomaali ku leedahay kumaba lihid e, Ilaahayna maba gaadhsiinin Soomaali heer aad abaal ku yeelata e. Dayn badan baa kugu maqan oo tii Axmaarada iyo Tigreega iyo balaayo dhan baa kugu maqan oo tunka u ridatay e. Yacni xataa in lagaa gooyaad maaragtaa ka shaqaynaysa, adna abaal baad ka hadlaysaa, sababtoo ah meeshaas kii loogu yimaado ayaa maaragtay wixii ku maqanay qaan a laga qaadayaa. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waa joogtaanba, taliyaha waa salaamayaa, weliba si fiican baan u salaamayaa. Maxaan leeyahay, Muqdishona ha dunta ee waxaaga qaado, Abiina u sheeg inaad intaa sheegtay. Tan iyo intaan isugu imaamanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo idin leh mar kale Ramadaan Kariim.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.